Madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump ayaa kordhiyey muddada hakinta qaar ka mid ah sharciyada green cardska, sidoo kalena waxa uu joojiyey dalkugallada ajaaniibta ilaa dhammaadka 2020. Xirfadlayaasha ku xeeldheer teknolojiyadda iyo shaqaalaha xilliyada gaarkaa shaqeeya ayay tallaabadani saamayn doontaa. Aqalka Cad ee Maraykanka looga arrimiye ayaa sheegay in tallaabadani ay shaqaabuur u samayn doonto dalka dadka reer Maraykana ee uu dhaqaalahoodu u wiiqay sababa la xidhiidha fayraska corona. Hase yeeshee, dadka wax naqdiya ayaa sheegay in Aqalka Cad uu si khaldan u adeegsanayo fayraska corona si uu u sii adkeeyo sharciyada ka dhanka ah socdaalka. Xog la siinayay warbaahinta ayay dowladdu ku sheegtay in joojintani ay socon doonto tan iyo inta laga gaadhayo dhammaadka sanadkan, taasoo saamaynaysa ku dhowaad dad gaadhaya 525,000 oo qof, waxaana ka mid ah dadkaasi 170,000 oo qof oo u xanibnaanaya inaan loo baadhi doonin kaadh green cardkoodii ama dalku jooggoodii dalkaasi. Aqalka Cad ayaa markii hore ku dhawaaqay in la joojinayo fiisooyinka bishii Abriil. Dadka aysan saamayn doonin xadidaadan cusub ee lasoo saaray ayaa kale ah dadka haysta nooca dalkugalka ee loo yaqaano H-1B, kaasoo ay badanaa qaataan Hindida ku shaqaysata teknolojiyadda. Amarku wuxuu joojinayaa fiisayaasha H-2B badankoodana ee ay ku jiraan kuwa la siiyo shaqaalaha warshadaha. Sidoo kale, amarku wuxuu xadidi doonaa fiisooyooyinka muddada gaaban ee J1 oo ay qayb ka yihiin ardayda jaamacadaha iyo dumarka carruurtooda xanaaneeya ee bixiya daryeelka ilmaha. Kuma jiraan macallimiinta jaamacaduhu, laakiin shuruuc gaara ayaa la marin doonaa iyaga, ayaa lagu sheegay warbaahinta. Madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump ayaa marba marka ka dambeeya sii xumaynaya carqalada ka dhana muhaajiriinta iyo sidoo kale shuruucyo cusub oo kusoo rogayo. Dad fara badan oo siyaasadda falanqeeya waxay ku sheegeen, iyo sidoo kale kuwa mucaarada Donald Trump, inuu marba marka ka dambeeya doonayo in wax kastoo uu qaadaaba ay hirgalaan. Wardi Xasan, wararka Bulsho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.